Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Abril sanadka 2026, waa maalinimo Sabdi ah. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo qabteen markab weyn oo ay ku rarnaayeen koonteenaro badeecooyina. Haddaba mid ka mida doomaha dheereeya ee ay leeyihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, kuwaasoo loo bixiyey Albacuudatul Baxr ama doontii badda ee maaragtay kaneecadii badda, ayaa waxaa la sheegay inay soo qabteen markabkaas la sheegay inuu markaa ku sugnaa meel ku dhow marin biyoodka Hormus. Haddaba markabkan ayaa loo soo galbiyey, sida la leeyahay, mid ka mida dekadaha dalka Iiraan. Haddaba markaan idintusoo saakay warbixinta laga qoray sheekadan, jariirada la yidhaahdo Al-Qudus ee fadhigeedu yahay magaalada London ayaa waxay leedahay ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay qabteen markab lagu waday konteenaro oo markaa ku sugnaa Hormus. Haddaba waxaa la sheegay, warbixintu ay sii socotay, markabkan inuu watay magaca la yidhaahdo Imbamonidas, waxaana la sheegay inuu ku sugnaa markii la qabanayay meel ku dhow Hormus, waxaana loo kaxeeyey biyaha dalka Iiraan ama xeebaha dalka Iiraan. Haddaba ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa muddooyinkan waxay markaa isku dayayaan inay qabtaan maraakiibta ay sheegeen inay khilaafayaan awaamiirta ka soo baxay Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inay horey u haysteen laba markab oo kale, midi lagu eedeynayo, mid lala xiriirinayo inay Israa'iil leedahay. Haddaba markabkan ayaa isaguna waxa uu ku biiri doonaa maraakiibtii la qabtay. Waaya, markabkan marka saaka la qabtay, warar kala duwana ka soo baxay, inkastoo weli tafaasiil rasmiya Iiraan aanay ka soo saarin. Wararka qaar waxay sheegayaan markabkan inuu isku dayayay inuu si dhuumashaa ku gudbo Hormus. Meeshan maa la dhuuman karaa? Wax saasaa loo wada arkayaa. Marka waa la soo qabtay macallinkii, waxaa loo diray dooma. Waxaa jooga meeshaan Albacuudah la yidhaahdo, kaneecada badda. Kuwiiyaa inta ku baxay ayaa afarta dhinac inta laga galaa la soo celiyey. Waaya, warkaasu marka wuu jiraa. War kale ayaa isaguna jira, laleeyahay Iiraan waxay kaga jawaabaysay markab calanka Iiraan wata ayay shalay qabteen ciidamada Maraykanka oo ay qashqashaadeen. Jawaabta markabkaas oo la qabtay, Maraykanku ay qabteen, iyo arikan markabkan kale ayaa isku bixis waayo. Macnaha waa su-aal iyo jawaab oo kale, markab qabo, markabaan qabanaya. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay ka cusub tahay marinbiyoodka Hormus. Weli waxaynu ku jirnaa marinbiyoodka Hormus iyo wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Dowladda dalka Jarmalka ayaa waxay tiri waxaan diyaar u nahay Hormus inaan u dirno maraakiib loogu talagalay miinooyinka inay ka saaraan badda. Kaasixaatul alghaama la yidhahdaa, waa kuwa xaaqa miinooyinka badda ku jiray saarayaan. Qalab lasers ee waxbaa ku rakiban miinada, marka meesheeda lagu qarxinaya, jeg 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 alaabtaas. Marka laakiin goormee dirayaan? Waxay yidhaahdeen markii la heshiiyo oo dagaalkan oo waxa kan uu dhammaado ayaan annaga ka caawinaynaa miinooyinkaas si fudud inaan uga sifayno halkaas. Laakiin inta hawshu sidaa tahay ma la tegi karaa? May. Yaa ku dhowaa kara meesha? Macallinka weyn aa loo diiday meeshaan inuu maro. Macallinka weyn waa loo diiday, waxaa la yidhi adeerow, meesha meelaa mari karta ma ah. Marka Jarmal iyo maxay yihiin, Jarmal iyo waxa kan iyo meeshaa wax ma ka galaan. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin war haddaa heshiisaanna waca si aan u fududayno in waxaa meesha la geliyo oo dhan aan ka saarno. Qalab waxaan haysanaa maraakiibta si fudud maaragtay ugu furaya waddooyinka oo miinooyinka ka saaraya badda. Markii laguu baahdo adeer, markaasaa imaanaysaa layidhi. Haddaba markaan idintusoo warbixinta sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Barliin waxay soo bandhigtay inay markaa ka qayb qaadanayso Hurmus inay geyso waxaa la yidhaahdo kaasixaatul alqaam ama maraakiibta xaaqa miinooyinka. Sida ay qortay wakaaladda Associated Press, wasiirka difaaca ee Jarmalka ayaa saaka sheegay inay suuragal tahay haddii ay isfahmaan iyaga iyo dhinacyada kale inay Jarmalku ka caawin doono arrintaas marka ay dhammaato hawshan colaada ah ee halkaa ka taagan markay dhammaato. Marka hawsha iyaduna halkaasay mareen. Marka meesha maxaa nooga soo baxay? Weli Hurmus waxay u xiran tahay albacuudatulbaxr, kaneecadii badda. Maraakiibta yaryar waa laga baalka doomaha yaryar ee Iiraan waa laga qayliyey. Markabka markiiba uu tagaya oo soo qabanaya, mana iswaali karo. Qoryo waxaa ku rakiban halisa. Markabka way duleelina, halka kale uga baxaya, markaasuu dega, horuu ka dega. Marka hawshaasu marka Hurmus iyo wararkii ugu dambeeyey intaynu kala maqnayn halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba dhanka wadahadallada ayaan galaynaa. Maxaa ka soo kordhay? Waa tii shalay aanu isla ogeyn in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wafdi kooban ay aadeen Bakistan. Haddaba saakay wasiirka wuxuu la kulmay maaragtay taliyaha ciidamada ee dalka Bakistan. Waa ninkii dhowaan tegay Iiraan oo la soo hadlay madaxda Iiraan. Haddaba marka Iiraan marka maxay leedahay saakay? Annagu Maraykan haddaan la fadhiisanayno, shuruudahaas waaye, shuruudaheennii hore wax iska beddelay ma jiraan. Maraykan uraniumkaaga ken iyo anaa qaadanaya, ma uraniumka lacagu ku darsaday maasaa iskale, ma annaga ma jabna dagaalka, ma nalooga adkaaday? Marka waxaaga keen, horumaa ka dhiibaynaa. Ninkan waaba waalan yahay dheen ninka Trump la leeyahay. Meeshan waxay dhahday miiskaa lasoo fadhiisanaa, waxa danteena ahaan ka hadlaynaa, isaguna dantiisuu ka hadlaa. Haddaan isku fahmnana waa kaas, haddaan isku fahmi weynana jugtaa la iska gelinahay taagantahay Iiraan. Meeshaan wax loo dhaxaa male. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada wadahadallada wixii kasoo kordhay. Haddaba wadahadallo ayaa waxay ka dhacayaan Islaamabad. Wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ayaa la kulmay taliyaha ciidanka Bakistan, wuxuuna u sheegay waxaa jawaabta Iiraan ay tahay in wadahadal toosa uu dhex maro iyaga iyo Maraykanka. Marka wax iska bedelay go-aankii hore ee Iiraan ma jiraa laleeyahy. Marka go-aanku waa sidiisii. Hadday nimanku rabaan inay yimaadaan oo wadahadalka yimaadaan, falyatafadal. Haddii ay weli isweynaysiinayaan oo anaa kaa awood badan, waxaan ku idhaahdaa samayne, annagu waxaas ma qorna dheh. Waaya qaybtaasu marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Iiraanna weli wuxuu joogaa Islaamabaad. Saaki ninkaa uu la kulmay, laakiin safarkiisu wuxuu usii socdaa Moscow iyo Cumaan iyo dhulkaasuu sii socdaa. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qorayeen ninka Qaalibaaf la yidhaahdo, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo wadahadalladan qaabilsan, ayaa iscasilay dheh. Marka iscasilaadiisu wuxuy leeyihiin wuxuu iska casilay inuu madax u noqdo guddida wadaxaajoodka ee Maraykanka la xaajoonaysa, laakiin guddoomiyihiisa baarlamaanka ma aha. Okay, marka muxuu isku casilay leeyihiin? Wuxuu isku casilay leeyihiin asaga iyo waxaa isfahmi waayey nimankan madaxda kale ah. Marka meesha waxay ka muujinayaan inuu isfahmi waa Iiraaniyiinta dhexdeeda jiro, kooxdan Aayatullaahiga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo inay aad u ad adag yihiin, asaga iyo qolooyinkan kalena xoogaa ay rabaan in wadaxaajoodka laba saasay marka u kala jarayaan. Marka warkaasay shaacinayeen, laakiin Iiraana hadda ka jawaabtay. Haddaba marka aan idin tuso, marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Iiraan way beenisay sheegitaanka la sheegsheegayo inuu Qaalibaaf iscasilay oo iska casilay madaxii wafdiga wadaxaajoodka ee Washington la hadlayay. Inuu iska casilay ayay dowladda Iiraan si rasmiya u beenisay, waxayna ku tilmaantay waxa ay fidinayaan warbaahinta iyo Israa'iil iyo kuwa reer galbeedku inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Ma ujeedaa? Marka Iiraan iyaduna warkaasay kaga jawaabtay.
Marka iyagu way iska sawiranayaan, way qiyaasayaan. Waxay leeyihin Qaalibaaf muxuu u bixi waaye oo u aadi waayey Islaamabad? Iiraanna waxay leedahay annaga wadaxaajood maba u aadinba Islaamabad, wasiirkeena arrimaha dibadda safar dibadda dhowr wadan uu aadayay, Islaamabad uu ka bilaabaa, kadibna halkaasuu ka soconayaa. Marka sheekadu marka halkaasee mare.